Hadba inta lasu shiro wasaabo lagu hadlaa la yidhahdaa seen qabiilada lacagta uga cunnaa. Waxaas ma aha dee game. Waxaa la rabaa baash wax qadiyad leh, meeg leh, la xifaaltamaayo, xaraaba leh yaa loo baahan yahay. Laakiin nimaana weligiiba inta iyo gabadhaan weligeed inta soo istaagta aana qabiil hal maalin u hadlin ayaa calanka soo dhegsanayso. Marka aniniyo ruux idin sheegayaa, waayahan dhow isdabaalinaya, aniga waxyaabahaas ma taageersani. Dadka waxaana ka mid ah weliba ku taagan oo yidhi waxyaabahaas dhiiqada ah ee dadku ay lacag ugu raadinayaan ee aan sharafka iyo qadiyadda qabiilka u raadinayn ha laga istaaga dadka yidhaanayaan. Runta ku sheegaya. Qofkii laakiin qancin rabto, anigu elba laba libaax iyo hal libaaxan diraa, waa isaga diraya qofkii rabto. Ha iisoo sheeg.
Maya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waay rag sida iyadoo kale ah oo qabiiliya hadda iminka dee Hawiye lagama soo waayo, Hawiye way ku jiraan. Waxaa jooga Karbaash baa jooga, waa qabiili weeye sida caadiga naqaano. Waxaa jooga ninka la yidhaahdo Amore, waa laykaas weeye.
Maaha maaha qabiili Ha qaldamin, Garbaash qabiili ma aha. Qabiili Garbaash ciyaalka xaafadda wey, wuu iska shactareystaa, qabiilna shaqo kuma leh. Weliba majority-ga majarteenkiisa u badan yahay. Aniga waxaan u malayn jiray inuu xoogaa qabiilka oo waxa isla keenay, see dareemaysiin, xaggee maraysiin, ninkii lahaa wey. Marka waxaan ka hadlaya aniga qadiyad guud oo odayaasha waaweyn. Aniga dad waxaa jira aan qabiilnimada aan ku aamini karo, waana dadka meega qaata ee ay qadiyadu dhab ka tahay, sida hadda Daarood idinka adugu qaataan meega xilli aysan dhaqaala jirin, game loo ciyaari jirin. Dadkaasoo kale aniga ku haystaa inaan dhegeysto. Aniga kuma haysto qof shilin raadinayo, macnaha imal dhegeysigiisa. Qof aan ogahay in wax u socdo ay tahay kiishka wax igu rida oo isahweynimada wax ugu fadhin, daaroodnimada wax ugu fadhin, kuma raaxaysanayo. Xala meeg baan qabtay, wuxuu u dhexeeyey dir iyo dir, wuxuu u dhexeeyey iyo Daarood, Maduushaa iyo Hard Tubak ayaa xagga Daarood ka socday, xaggan kalena waxaa ka socday nin la yidhaahdo Kama Dhace iyo nin la yidhaahdo Gaboose. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waktiga wasgurayay waa fahmi waay, waa ku raaxaystay, ma fahamtay? Sababtoo ah dad rag deegaanka yaqaano weeye, rag qabiilka yaqaano weeye, rag suugaanta yaqaano weeye, rag xifaartanka taariikhda yaqaano weeye, waa fahmi karaa. Waa rag qabiilnimadooda ay dhab tahay oo xilli aysan jirin waxyaabaha yarkaa la tuurtuuraya gubtigan iyo libaaxya shimbirahana usoo dagaalamaya qabiilkooda. Waxaasoo kale ku raaxaysanaya, waa aamusanahay. Maalin walba farta afkaan laga gelin, halay daaya. Aniga wasdabaariya, meelihii kale iska aadaa, Isaaqaas kala.
Arrinta bakdiga Khaatumo waa mahadsanta Garaad. Horta tan qabiiliga aad sheegayso, labada nin xalay daarada ka socday Serie A bay ahaayeen, laakiin labada nina kale Gaboose wallaahi xalay baa igu horreysay. Kama dhacana nin qabiiliyaba maahan, weligiiba soo may qaadanaya. Xalay baa igu horreysay, first day aan arkay bay ahayd wallahi. Xalay tole laba ninoo culus oo hogaamiyeyaal ah oo famos ah oo meega ku sawiran oo marka meeg la yidhaahdo weliba nin abwaan yahay ayaa xalay meesha fadhiistay. Ahi ah se waxa weeye magara yarkaa Gaboose waa dhalinyartii dambe lagu yidhi labadii bilood oo dambeysay Clubhouse meega ka qalin.
Beelaha Hawiyana goonidooda ay noqdeen, Daaroodna isku soo duumay. Xilligaynu u tartamayna ma xasuutaa championka? Soo ma garanaysid ee hogaaminta Daarood ee meegaga ama duulaha marka Hawiye ama Dir lagu duulayo, xilligaasu kaa yar yimid, xilligaasu soo baxay, intii hore ma joogin.
beriga
Ahayn waxaase aniga niyo ma aaminsani. Markii dee aad noqotaan maamulna, waa horena waa idin taageeri jiray, rajo waa ka qaba, laakiin ima muuqato weli. Markii dee Ilaahay idin hawsha idin dhameeyana, dee waa dad jiro Soomaalida dadka ugu fiicanaad tihiin. Markaasaan mataqaanaa idin ammaanaynaa oo aan ila ciyaaraynaa. Anigu markaan kula hadlayo ma ihi dee ilmaha yarka ah, meegna wada qaadan mayno, isfoorjay mayno, laakiin wax serious oo arrimo oo jiro mataqaanaa ka wada hadlaynaa. Taasaan kaa leeyahay. Tangalmudugna haddii anaa ka madaxweyne ah, anaana ka odaya. Haddaa maqasho magaca Galmudugna, waa dee waa dhul Habar Gidir weeye. Dadka nala degan oo ku sharfan yihiin oo xaqay leeyihin waa la siinayaa. Taasina dhib badan iguma hayso. Waxaa soo haray naar naartaan aad tiri caawa dadkii Hawiye dee u hadlayey, dee dadkii Hawiye u hadlayey waa joogaane, ilmaha yarkaa miyaan isqabsannaa oo Ilaahan kugu dhaashay? Ma fahmi kartaa dhib ka imaanaya marka mid yaroo hunguri raadinaya isku qabsataan game oo tiraahdo anaa la ciyaaraya, idin lama ciyaaraysid, soo isku darajo noqon maysiin. Marka waxaan anigu uu yidhi, weliba ragga ugu horreeyaan ahaa aan wada hadalnay, odayaasha G3 iyo kuwa kale, inkastoo kuwa kale dhowr jeer ay xoogaa iyaga aysan warkayga qaadan. Waxaan ku yidhi muudad gelaysaan, wax la ciyaarayana male, ilaa maa dhalinyarada lacag raadinaysa ay meelaha kusoo fashilmaan oo ay arkaan inaysan wax u shaqaynayn oo ay talada kusoo laabtaan. Sababtoo annaga guddi baan lahayn, guddigiina wuxuu ansixiyey ayaana sax ahaa. Qaar baa naga dul tillaabsado yidhi maya, waa isku filana, haddaad isku filan soo ciyaara. Qaar baa yidhi maya, aniga waxbaan rabaaho, nin baa kule waa aroosanayaaho, mid baa kule baabuuraan rabaa inaan gato. Dee haddii baabuuraan gatay iyo isma qusaysa arrin qabiil. Haddaa baabuur inaad gatarta shaqaysadii, haddaa rabto inaad aad Africa u aado vacation, soo shaqaysadii, ama dheh tolkay hallay kaalo hallay siiyo haddaa aroosiis. Laakiin game qabiil aan fadhiisaa markaasa indhaha mirig mirig ka siina, dee taasi sax ma ah. Marka arrintaas waa noo xiran tahay. Markii dhallinyaradaas boodboodisa aan qancinana, sida caadiga ahayd game qabiil waa wada ciyaaraynaa si adag oo champion adag ah oo dadku ii ballami ah. Laakiin hadda intuu qof kasta iska rabo inuu iska keligiis iscimaamado oo qof kastaba kiish iska wato oo dadaan micno lahayn ay meel ka soo istaagayaan, dee game haddaan maqasho kii ciyaalka xaafadda ha la qabto. Laakiin qabiilka rag gaara oo meega qaato oo qadiyadda difaaco unbuu gaar u yahay, gabdho gaara maahane qof kasta haa ma dhihi karto. Ee ay dib u qabatay shir jaraa'id iyadoo sheegaysa lacagta habkii la rabay in la soo celiyo inuu la baxsaday ninkii. Taasi waa mid kow dhe horta. Kan labaad waxaan ku sheegayaa, qof kastaba marka laga reebo kaftanka maqaam buu soo arkaa. Dee aniga maqaamkayga maaha ninkii adoo nimcaan intaad la fadhiis shan shan gool adoogisaa maalinta u bahadilaysay oo waxuu ciyaaraha weyso qashinka madaxa uga saaraysay ee Ciise Riyoole ahaa inaan aniga la fadhiisto dee ma dhacayso. Midda kale, aniga oday guud baan ahay oo dirta iyo Hawiyaha isku haya. Macquul ma aha inaan anigoo dirtii Hawiye isku hayo aan qof dir la fadhiisto. Laakiin Ciise waxaan dhahnay diyaar baan ku
Waa saxoo horta beeshu maanta haddii Hawiye anaga game soo jeediyo uu yidhaahdo hebel baan wadanaayo qof soo fadhiisiya Daaroodo hadduu yidhaahdo, dee anagu waxaan awood u leenahay inaan qofkaan rabna soo fadhiisino oo qoyska aan doonayno soo fadhiisino, ama beel kamida beelaha ay tiraahdo reer hebel ama jufo Daarooda ama Geriyow ama Majeerteenow ama Ogaadeenow qof soo fadhiisiya haddii yidhahdo, qasab ma aha inaan qofka soo fadhiisiya inaan soo fadhiisino. Waxaan awood u leenahay qofka inaan soo sharaxno aan miiska soo saarno, kadibna ay waxeeyaan. Marka haddaad gamekii aqbasheen oo aad gabadh miiska keensateen, inay gabadh keenaan waa muhiim weeye iyaguna. Marka waan rajeynaa laakiin gameka waa laga badinayaa.
Aniga markasta waa kugu celinaa garaad.
Gameka waa laga badinayaa.
Aniga markasta garaad waxaan kugu celinayaa, aniga Daahir ahaan waxaan ka soo horjeedaa game qof lagu kaalayo oon qadiyadda qabiil ka shaq aan ku tiirsanayn, waa ka soo horjeedaa. Dir hadday game rabaan, beebkaashaa noo diyaara, gabar hala yimaadaano ama nin hala yimaadaano. Ma fahamte? Qabiiliyina kula hadlayaa. Hadday la tahay inay qof meelaha ay ka qabsadeen, hadda ka hore waxay yidhahdeen dir Isaaqa, waxay yidhahdeen dir ma aqaane, Isaaqa waxay yidhahdeen game aan dhelinaa. Dabeetana nin gudubiirsa ay soo wateen oo dhallinyaro ah oo lacag soo siisay, xagga fadhiiso. Haye, intuu fadhiista kii kale muxuu ahaa magaca ahaay? Ee magaciisa muxuu ahaa? Magac buu lahaa, ma aqaan magaciisa, ma xasuusan karo. Jirowna mu ahayn, muxuu ahaa ninkii dharrac dharrac dharrac? War ii sheeg midka gudubiirsaha iyo wada ciyaarayeen iyo midka Habar Jeclada wada ciyaarayeen.
Wade kaas gameka waan joogay, 300 baa lagu kala guulaystay, 300 oo coins keliya. Hal saa afartii daqiiqe ugu horreysay mootaa socotay, halkii daqiiqada ugu dambeysay ayuu mataqaanaa diyaarad iyo hal libaax isku bedelay. Hal libaax baa ka dhex iftiimay meesha.